Alxamdu lilaah wthanaau lilaahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Su-aashan waxaa soo qoray Ciisa, Ciise ninka la idhaahdo, Kenya ku soo qoray. Waxa uu leeyahay: waxaan doonaya in wax la iga sheego kayfiyat alxaji aw kayfiyat alixraam lilxaji waalcumra, sida loo xidhanayo xajka iyo cumrada. Kolley waxaad u baahan tahay mar haddaanad aqoon u lahayn inaad culimo raacdo oo ay kuu sharxaan cashar cashar si aanad u qaldin, ila waa cibaado cumrigii hal mar lala imanaya. Laakiin siyaabaa loo xidhaa waa saddex siyood. Mar waxaa la wada xidhaa xajka iyo cumrada oo waxaa la yidhaahdaa qiraan, labayk allaahuma xajatan wa cumra, markaasaa dee la israacinayaa camaladii. Marna waxaa la xidhaa xajka oo keliya oo waxaa la yidhahdaa ifraad, labayk allaahuma xajatan. Marna waxaa la xidhaa cumrada ayaa la horreysiiyaa, xajkana maalinka sideedaad baa la xidhaa, labayk allaahuma cumratan buu ku horreysiinayaa. Markaa saddexdaas siyoode loo xidho, laba jeer waxaa kugu waajibaya inaad neef qasho, oo waa marka aad xajka iyo cumrada israaciso ama aada cumrada horreysiiso, tamatuc iyo qiraan baa la ydhaha. Hal marna neefkaasi kuguma waajibaya, waa markaad xajka keligii dhammaysato. Haddaad doonto cumrada wakhti dambeba la kaalayo. Marka intaa wixii kasii badane faahfaahina waxaad u baahan tahay culimada aada la socoto inaad ka faa'iideyso. Su-aashan waxaynu soo weydiiyey Cabdillahi Hargeysu ka soo qoray. Wuxuu leeyahy: ay rabaysan haddaan haysto ma u maydhi karaa? Oo madadaad u maydhaad weyday, dad iyo dunyo kale u maydh, laakiin ay maxaa kugu warwareejiyey? Ma gaal baa tahay? Gaalada ayaa ari ka dhigtee. Ayga rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay in meelo gaarahun loo haysan karo. Dee qur-aanku wuxuu inoo tilmaamay in lagu ugaadhsan karo. Marka hadduu qofka u ilaalinayo xoolihii iyo beertiina waa la mid, laakiin guriga laguma haysanayo. Haddii uu dee qofkii isagoo qoyan afkiisii iyo jidhkiisii mariyana, waaba kii nabigu ina baray sala allahu calayhi wasalam in 7 jeeroo marciid yahay la maydhayo. Afka ayaa uu sheegay, jidhka kalena waa la mid. Marka waxaa habboon qofka muslimka inuu diintiisa ku egaado. Danteennu diinteennay ku jirtaa, waana Ilaahay baana inoo dooray subxaana wa tacaala. Dadkana Ilaahay abuuraa yaqaana iyo xayawaankaba. Marka mar hadduu qoyan yahay ma taabanaysid, mana haysanaysid oo guriga kuma haysanaysid. Sulaymaan su-aashiisu waxa weeye, Hargeysu ka soo qoray: neefka baktiyey maqaarkiisa ama haraggiisa ma iibsan karaa? Jawaabtu waxa weeye haa, haddii aada xoodhisay ama magdisay oo dhogortii iyo xuubka aad ka saartay. Xoodhin iyo magdin iyo deebinba waa la idhaa marka dhogorta laga siibo sida leedarkan caadigaa laga dhigo, markaasoo kale waa la maydhayaa, waana la iibsan karaa, waa la intifaacsan karaa. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam neefkii baktiye waa kii lahaa haraggiisa ma intifaacsataan oo ka faa'iidaysataan, laakiin waa in sidaa aynu sheegayno loo sameeyo, markaasaad ayaad iibsan kartaa. Su-aashan kale waxa soo qoray ninka la yidhaahdo ama gabadha la yidhahdo Samiire Haybe, Hargeysa ka soo qortay. Waxay leedahay: waxaan qaatay warqadda fasakhaadda intii uu ninkaygu maqnaa 2 sano kadib, miyaa cadadbax laygu leeyahay? Inta waxaan baraarujinaynaa fasakha inaan lagu degdegin. Waxaa ka sii horeeya oo dardaarankeenna ah raggu dumarka inaanay dayicin, oo ooridii ubadka kuu dhalaysay ehelkaaga ahayd ixtiraam bay mudanta, sida ninkuba ixtiraam u mudan yahay. Dumarkuna dee way sii jilicsan yihiin oo waa hooyooyinkeen iyo hablaheen. Waa qof tarmaysa oo warshad ah oo bani aadam soo saaraysa, mar uurkay ku sidaa, marna adhaxda, marna ibtay ka jaqsiinaysa. Itaal darro badan bay intaasoo arrimood ku hayaan, wahnan calaa wahnin. Qur-aanku sidaa uu tilmaamayo culaysyo isa saaran baa haysta. Markaa in runtii loo dabciyo aada bay waajib u tahay. Wacaashiruuhuna bilmacruuf, siduu nabigu ina baraya sala allahu calayh wasalam. Marka iyadu ay fasakhanayso, fasakhu wuxuu leeyahay sababo ilaa lix toddoba meelahaas.
Sababaha haddii aan la helin oo ay been sheegtay fasakhato, dee ma furmayso. Qaadigii hadday laaluushto iyadoo sababtii lagu furaya lagu fasakhaya aanay jirin, dee ma furmayso. Haddii aanay furmin oo nin guursadana, dee waa musiibo kale. Markaa culimada aqoonta iyo ammaanada leh xagga shareecada inay mar walba wax weydiisaa aad baynugu talinaynaa. Taasi waa baraarujin. Laakiin hadday dhacdaba in fasakhii sharciga ahaa la fasakho, ruuxii dumarka ahayd waxay tilmaantay 2 sano iga maqnaa, toos ma u guursan karaa? Maya, uma guursan karaysa. Kol haddaa xaas ahaydeen oo uu ku furay ama lagu fasakhay, waa inaad ciddo tirsataa, oo cadadbaxaagu inaad ciddo tirsataa waa lagama maarmaan. Haddaydaan muddo dheer isaragoo riximkaagu madhan yahay, xataa cadadbixi waa waajib. Oo waxyaabaha loo ciddo tirsado waxyaabo badan baa, xigmado badan baa ku jiro, ay ka mid tahay atacabud. Qofkan Ilaahay baa ku addoonsaday. Marka xataa hadduu riximkiisu madhan yahay, waa inay ciddo tirsataa iyada oo ma muddo dheer aanay is arag, mar hadday kolkii hore aqal galeen. Waxaanay ciddo tirsanayn haddaanay is aragba oo aanay aqal gelinba. Maalan waa isu mehersanaayeen, mabay istaaban, markaasuu qaadigu fasakhay ama ninkii qabay baa furay, markaa ciddo laguma leh. Famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Laakiin kol hadday aqal galeen, 10 sano hadday kala maqayn, maalinta la furo kadib ay ciddo tirsanaysa. Marka arrimaha aad ha la ysaga hubsado. Arrimaha qoysku waa xasaasi, xaaraan iyo xalaal bay dhex taagan yihiin, abtirsiimadii baa qaldami karta. Marka aad ha loo ilaaliyo, hana la dadaalo. Baaraka allahu fiikum. Wahada ma aquluhu waastaqfir allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.